Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo xoogan oo amni xaqiijin ah waxa ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Degmooyinka ay ka midka yihiin Yaaqshid, Hiliwaa iyo Daarusalaam ayay ciidamada ka sameeyeen howlgal ballaaran, iyaga oo midmid u baarayay gawaarida raaxada iyo nooc kasta oo gaadiid ah oo isticmaalaya wadooyinka degmooyinkaasi. Waxaa la sheegay ciidamada in ay si gaar u beegsanayeen haweenka, iyaga oo indhashareerada ka aruurinayay. Sidoo kale ragga waxay ka qaadayeen waxa loo yaqaano cimaamada oo ay markaasi inta badan qaataan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in howlgalkan ay dowladdu dooneyso inay amniga u xaqiijiso, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay dilal sii kordhaya ka dhacayeen degmooyinka gobolka Banaadir, si gaara kuwa ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in dowladda ay markaasi howlgalkan dooneyso in ay ku beegsato dadka markaasi dilalka ka geysta xarumaha ganacsiyada ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhowr qof oo kamid ah lagu dilay Muqdisho. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dadkani ka dambeeyaan dilalka loo geysanayo, iyaga oo doonaya in meesha laga saaro CCTV da oo ah kaamirad ku xiran ganacsiyada iyo wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana in la xiro ay dowladda Soomaaliya amar ku bixisay. Arrintan ayay markaasi Al-Shabaab u arkeen inay caqabad ku tahay, iyaga oo beegsaday dhalinyaro badan oo ganacsata ahaa oo iyagu markaasi ku sugnaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Balse dowladda Soomaaliya oo arrintaas ka jawaabaysa ayaa howlgallo kala duwan ka bilowday dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maalin walba degmooyinka qaar ka sameysa howlgallo. Maanta waxaa la xaqiijiyey in degmooyinkaasi howlgallo xoogan laga sameeyey, islamarkaana ay ciidamada aruurinayeen indhashareerada. Horey waxaa baraha bulshada loogu baahiyey haweeney la sheegay in looga shakisan yahay inay shirqooleysay ganacsatada, iyadoo markaasi sahmiin sameyneysay si dilalkaasi loo fuliyo. Arrintaas ayaa keentay in markaasi indhashareerka si gaar ah ay dowladda u beegsato, maadaama markaasi ay isticmaalaan haween badan, islamarkaana ay macquul tahay inay ku dhex dhuuntaan dadka doonaya inay bulshada dhibaateeyaan. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.